Isku soo bax lagu taageerayay musharax madaxweyne Maxamed Axmed Shaale ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, iyaduna munaasabadan ay ka qayb galeen dad fara badan. Saciid Soona ayaa warbixin warkan la xiriirtay inooga soo diray Garowe.
Isu soo baxan maanta ay ka sameeyeen magaalada tan Garowe qaar ka mid a shacabka caasimadda oo dhalinyaro u badnaa waxay taageero ugu muujinayeen murashax madaxweyne Puntland Genaraal Maxamed Axmed Shaale oo ka mid a murashaxiinta Puntland 2019. Dadka isu soo baxay waxay socod dheer ku mareen bartamaha magaalada ilaa ay ka tageen fagaaraha barxadda ee caasimadda, waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan murashaxa oo ay xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyey uga dalbanayeen inay codka siiyaan Genaraal Shaale oo ay ku tilmaameen inuu yahay hogaamiye horumar horseedi kara Puntland.
Waxaan doonayaa bismillaahi raxmaani raxiim oo aan taageerayaa oo milicda u taagnahay oo gurigaygii caddaa uga imi Shaare inuu noqdo noolaado, cadowga Allaha ka hayo, kii dalkiisa wax u qabta Allaha ka dhigo, kii ilaahinagiis kii wax laga dheefo Allahayna ka dhigo, kii cadowga Allaha ka qabta Allahayna ka dhigo. Meeshayna kaga jidho oo dhulinku ina kaga jiro oo qismuina kaga maqan yahay, kii inoo soo dhiciya oo daacad dalkiisa u ahaada oo diintiisa naankiisa qabta Allaha ka dhigo. Ilaahay iidankiis baan ka beri, Ilaahay iidankii kii ma garanaysaa meeshay ku jidhaba ka soo saara Allaha ka dhigo. Ilaahay iidankii kii cadowga Allaha ka qabta Allaha ka dhigo.
Insha Allahu tacaala waxaan kii dalkiiyo diinta anfaco inuu noqdo oo Ilaahay ka dhigo ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala cadowga Allah ka qabto insha Allahu tacaala. Muslimiinta dalkiiyo diinta midka u khayr badan.
Ka soo go'do kashka ilaanta inaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo diintiisa iyo walaalaha inaa adiga oo horumar noo naqatid, inaa madaxweyne weyn noo naqatid, intaasaan u baahannahay. Waa kaas.
Socodsoonaa Kalsan TV, Garowe.